Kusoo dhawaada xulashada wararka diblomaasiyadda, sirdoonka iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa fariinta culus ee Turkiga uu u diray caalamka, wasiirka difaaca Turkiga oo si weyn u ammaanay awoodda difaac iyo wax soo saar ee dalkiisa Turkiga. Waxaan kaloo eegi doonaa dooni Sacuudiga laga leeyahay oo lagu qarxiyay Badda Cas iyo cidda mas-uulka ka ah, iyo dowladda Bakistan oo ku amartay Google iyo Wikipedia in bartooda ka saaraan xogo lagu aflagaadeynayo diinta Islaamka. Aan ku bilowno. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in dalkiisa uu si weyn ugu guulaystay soo saarista iyo warshadeynta hubka gudaha Turkiga lagu farsameeyo, iyagoona sameeyey sare u kac 70% ah. Wuxuuna wasiirka soo qaatay tusaalooyin ku aadan aagga wax soo saar milatariga, kaas oo Turkiga horumar baaxad leh ka gaarayso. Wasiirka difaaca Turkiga ayaana sheegay in Turkiga ay markii hore xitaa qoryaha fudud ee ciidamada isticmaalaan soo iibsan jireen, balse maanta ay ka mid yihiin dowladaha ugu horreeya caalamka ee hubka soo saara. Sida uu wasiirku sheegay, Turkiga ayaana maanta levelkeeda si weyn sare ugu qaaday, iyagoona haatan naqshadeeyo sidoo kalena warshadeeyo, suuqyada caalamkana u iibgeeyo dhammaan noocyada hubka, gaar ahaan qoryaha ciidanka lugta adeegsadaan, doomaha dagaalka, gawaarida gaashaaman, diyaaradaha daroonada aan duuliyaha lahayn oo hubaysan iyagoo aanan hubaysnayn, madaafiicda iyo gantaalada, hubka lagu rido sawaariikhda, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka iyo guud ahaan saanadaha militari ee dagaalka loogu talagalay. Hulusi Akar ayaana yidhi: dowladaha, hay-adaha iyo ciidamada la jaan qaado horumarka caalamka ka jira, sidoo kalena tiknolojiyadda si saxa uga faa'iideysta, mar walba iyagaa gacanta sare qaata, halka dowladaha kale ee kadib dhaca horumarka tiknolojiyadda aysan awood u lahayn inay la tartamaan dowladaha kale, sidoo kalena aysan weligood ka takhalusi doonin inay suuq u ahaadaan dowladaha horumaray. Wasiirka ayaana waxa uu intaasi ku daray: haddii aydan haysan tiknolojiyadda, markaas waxaad halis ugu jirtaan dhammaan noocyada hanjabaadyada iyo halista ka jirta caalamka. In la helo ciidan hubaysan misna aada u xoog badan maanta waa arrin aanan laga fursan karin marnaba si loo ilaaliyo danaha dalka. Hulusi Akar oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale yidhi: dhammaantiinna waad ogtihiin in kiisaska la xiriira difaaca iyo amniga qaranka aanan marnaba looga maarmin dalka si dowladda iyo shacabkaba jiritaankooda loo ilaaliyo. Sidaasi owgeed, in lagu dadaalo tilmaamaha sare u qaadaya ciidanka hubaysan ee Turkiga iyo horumarintoodaba waxay noo suurto gelinaysaa inaan baaqi kusii ahaano halkan, si nabad ahna u noolaano. Taasina hirgelinteeda annaga ayay waajib nagu tahay. Wasiirka ayaana caddeeyey in nidaamyada raadarada, dagaalada elektroniga, sawaariikhda casriga ah iyo wixii soo raacaba ay ciidamada xoojiyaan xilliyada ay howlgallada ka wadaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Turkiga ay ogaadeen inaysan marnaba awood u yeelan doonin tallaabo sugan inay u qaadaan dhanka mustaqbalka iyagoo aanan nidaamkooda difaaca mid caalamka la jaanqaadi karo ka dhigin, sidoo kalena tiknolojiyadda sare haysan. Dhanka kale, wasiirka difaaca Turkiga ayaana sheegay in hawsha la xiriirta sameynta diyaaradaha dagaalka ee casriga iyo kuwa caadiga ahba, si la mid ah sameynta gantaalada casriga ee difaaca hawada iyo doomaha Anadol ee weerarka loogu talagalay, kuwaas oo ka howlgeli kara bad iyo beriba, dhammaan howlahaas ay si xowli ah ku socdaan, dhowaanna lasoo gabagabayn doono. Isagoo ka hadlaya guulaha waaweyn misna muhiimka ahaa ee ay Turkiga muddada kooban ku gaareen, ay si weynna u soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan howlgalladii militari ee ay ka fuliyeen waqooyiga dalalka Siiriya iyo Ciraaq iyo aagga isgarabsiga ku qotoma tababarada militari ee ay ku fidiyeen Libiya iyo Asarbajaan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa caddeeyey in Turkiga ay xukuumadda Liibiya ciidankooda siiso tababaro iyo talooyin la xiriira howlaha militariga, sidoo kalena ay ka caawiyaan arrimo kale oo muhiim ah sida arrimaha caafimaadka, arrimaha militariga, arrimaha insaaniyadda la xiriira iyo kala furfuridda qaraxyada ay wajahaan. Hadalka wasiirka Turkiga ayaana imaanaya iyadoo Turkiga.
Uu sanadihii u dambeeyey si weyn sare ugu qaaday wax soo saarkiisa guud ahaaneed, ha ahaadaan dhanka ganacsiga ama dhanka hubka iyo wixii la mid ah. Si la mid ahna waxay kor u qaadeen siyaasadooda caalamka, gaar ahaan midda Bariga Dhexe, iyagoona maanta kaalin weyn ku leh aaggaasi. Dhinaca kalena, dooni Sacuudiga laga leeyahay ayaa lagu qarxiyay Badda Cas. Waxaan idiin haynaa cidda mas-uulka ka ah oo aan halkan ku eegi doono. Gaashaanbuurta ay hogaamiso Sacuudiga, kuwaas oo ka dagaalama gudaha dalka Yemen, ayaa maanta shaaca ka qaaday in doon ganacsi siday uu dhaawac ka soo gaaray miino xooggan, taasoona ah nuuca moolka badaha lagu aaso. Sida ay sheegeen, doonidan ayaa maraysay koonfurta Badda Cas xilligii miinada ay la qarxaysay, balse nasiib wanaag halis weyn ma aysan gelin doonidii, qaraxiina saameyn xooggan kuma uusan yeelan, inkastoo burbur yar uu soo gaaray. Sida uu shaaca ka qaaday telefishinka Boqortooyada Sacuudiga oo xiganayo ilo ka tirsan gaashaanbuurta ay Sacuudiga hogaaminayaan, kuwaasoo dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yemen, ayaa sheegay in miino ay Badda Cas ku aaseen Xuutiyiinta, gaar ahaan dhankeeda koonfureed, ay haleeshay dooni siday shixnad ganacsi, mana aysan sheegin dalka laga lahaa doonidaasi. Ilaha warka ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaartay dadkii doonidaas saarnaa, waxaana bartilmaameedkan ka dambeeyey Xuutiyiinta Yemen ee kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada gaashaanbuurta ah ee Yemen ka dagaalama. Waxayna Xuutiyiinta bartilmaameedsadaan doomaha iyo maraakiibta ay leeyihiin dowladahan gaashaanbuurta ee mara koonfurta Badda Cas iyo marinka Baabumandab. Arrintan ayaana kusoo aadaysa maalin kadib markii ay gaashaanbuurtan Sacuudiga hogaamiyaan ay sheegeen inay burburiyeen afar miino oo nooca badaha lagu aasa ah, kuwaas oo lagu farsameeyey dalka Iiraan, balse ay adeegsadeen Xuutiyiinta oo Iiraan garab ka helaa, balse ma aysan sheegin goobta ay miinooyinkan ka soo saareen. Muddo bil ka hor ayay sidoo kale gaashaanbuurta sheegeen in dooni ganacsi ay burbur yar la kulantay kadib markii ay weerar kusoo qaaday dooni dagaal oo aan la garanaynin cidda iskale, balse loo badinayo inay tahay mid Xuutiyiinta leeyihiin. Xuutiyiinta Yemen ayaana bartilmaameedsada wadamada gaashaanbuurta ah, iyagoona inta badan duqeymo ka geysta gudaha Sacuudiga oo ay daris yihiin. Duqeyntii ugu dambeysana waxay ku bartilmaameedsadeen goobo shidaal oo taabacsan shirkadda Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay, kuna taala magaalada Jidda. Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa bayaan ay soo saartay maanta waxay ku amartay shirkadda Google ee Mareykanka laga leeyahay iyo Wikipedia in si deg deg ah uga saaraan bartooda xog ay ku tilmaameen inay aflagaado ku tahay muqadasaadka diinta Islaamka, kuwaas oo horey loogu faafiyey barahan. Hay-adda isgaarsiinta Bakistan oo bayaan arrinkan ka soo saartay ayaana waxa ay bayaankeeda ku sheegtay inay la kulmeen cabashooyin la xiriira natiijooyin baaritaano oo marin habaabin ah, kuwaas oo loo geystay diinta Islaamka, sidoo kalena in ablikeeshinada Google la soo geliyey naskho Qur-aanka Kariimka ah oo la taxriifiyey waxna laga bedelay. Hay-adda isgaarsiinta Bakistan ayaana waxay bayaankeeda intaas ku dartay, iyadoo la eegayo in mas'aladan si dabiici ah u tahay arrin weyn oo halis ah, waxay hay-adda isgaarsiinta Bakistan ku jihaynaysaa shirkadda Google in si deg deg ah uga suuliso xogahan sharci darrada ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale hay-adda ayaa tilmaamtay inay heshay cabashooyin kale oo la xiriira faafinta sawiro kartoona oo lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, iyo macluumaad kale oo marin habaabin ah, gafna loogu geysanayo diinta Islaamka, kuwaasoona ah maqaalo lasoo geliya barta Wikipedia misna ku qoran luuqado badan oo kala duwan. Hay-adda ayaana waxay xaqiijisay in kadib cabashooyin badan oo ay wajaheen ay xayireen gebi ahaanba barta Wikipedia si looga suuliyo waxyaabaha aflagaadada ku ah muqadasaadka diinta Islaamka, si looga fogaado in la qaato go-aan sharciyeysan. Hay-adda oo kaashanaysa ee qaanuunka suulinta xogaha aan sharciga ahayn ee internetka ku jira iyo xayiraadoodaba, kaasoo soo baxay sanadkan 2020-ka, waxay ugu baaqaysaa shirkadahaas inay si deg deg ah uga saaraan xogahaas marin habaabinta ah. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa ku goodisay haddii aysan labadan shirkadood u hoggaansamin amarkeeda, xaalkuna uu sidan kusii socdo, inay bilaabi doonaan in shirkadahan ka qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo waafaqsan sharciyadda diidaya Jariimooyinka elektarooniga ee soo baxay sanadkii 2016-kii, si la mid ahna adeegsan doonaan qawaaniinta guud ee 2020-ka soo baxay. Ma jiro ilaa haatan wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka labadan shirkadood oo ka mid ah kuwa loogu adeegsiga badan yahay caalamka, gaar ahaan shirkadda Google oo ah aaladda ay ku kaydsan yihiin xogaha ugu badan caalamka. Arrintan ayaana waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan Faransiiska uu sameeyey fal in badan ka caraysiiyey dadyowga muslimiinta ee daafaha caalamka ku nool, kadib markii macallin u dhashay dalkaasi uu arday tusiyey sawiro kartoon ah oo lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Arrintan ayaana waxay keentay in wiil muslim ah uu qoorta ka jaro macallinkii, halka wiilkiina toogasho lagu dilay. Waxaana arrinta ka hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron, isagoona sheegay sawiradan inay ka mid yihiin waxa uu ugu yeeray xurriyatul qowlka. Tallaabada uu qaaday Macron iyo hadalka uu yidhiba waxaa si weyn uga carooday dowlado badan oo caalamka ka tirsan, uguna horeeyaan hoggaanka Bakistan iyo Turkiga, iyadoona muslimiinta caalamka dhankooda sameeyeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo arrinkaasi. Sidoo kalena muslimiin badan ayaa joojiyey adeegsiga iyo soo iibsashada badeecooyinka uu soo saaro Faransiiska, iyagoona jawaab uga dhigay tallaabada Faransiiska uu ku dhaqaaqay. Wararkii diblomaasiyadda, sirdoonka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka waa inaga intaa.